Cidda maanta ina tidhaahda ma shiri kartaan Subeer Awal ma jiro weeye. Ma shiri kartaan, waxba isma weydiin kartaan, arrinkaa ma dhegaysanayna haddaan qof inaga hadhayn. Halkaasaynu isugu imanayna.
Beel ka mida beelaha Somaliland oo maanta laga gows adeegay lagana diiday inay shir ku qabsadaan gudaha caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba meelaha kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Booliska oo war ka soo saaray isla beesha oo ka hadashay arrinta. Maxay tahay sababta haddaba beeshan loogu diiday markan inay kulan iyo shir iskugu yimaadaan? Beesha oo hadashay ayaa sheegtay 25-ka bisha mid ka mida garoonmada waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland in la iskugu soo bixi doono oo dadka beesha u dhashay mudaharaad salmiya ay halkaa iyo isku soo bax ka dhigi doonaan. Fariin ayay u direen madaxweynaha. Warbixinteenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Haddaba amuurtan maxaa looga sheekeeyey shirka beeshaasi xilligan leedahay? Muxuuse daba socday shirkoodani? Shirku ma shir siyaasadeedba? Ma mid Kulmiye leeyahayba? Ma mid beeleedba? Ma mid dhaqanba? Shirkan maxayse xukuumaddu ugu aragtaa khatar, mise xukuumaddu khatar uma aragtay? Warbixinta boolisku soo saaray oo lasoo deliishaday laba qodob oo aan marnaba suurtagal ka dhigi karin baaqashada shirka, hase ahaatee daliil looga dhigay markan inay muhiim tahay in shirkaasi dib u dhaco aanay suuragal ahayn in la qabto. Sidoo kalena waxa ay sheegeen boolisku inaanay xitaa intaa kadib suuragal ahayn qabashadiisu ilaa rusqad iyo waraaq fasaxa laga soo qaado wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, waraaqdaas oo caddaynaysa in la oggolaaday qabashada shirkaas. Shirka beeluhu haddii uu waraaq looga baahan yahay in laga soo qaato wasaaradda arrimaha gudaha ama shirarka kala duwan sida boolisku sheegeen, imise shir ayaa ka dhaca gudaha Jamhuuriyadda Somaliland? Kusoo dhawow warbixinteenna. Salaadiinta dhaqanka, ningarboodka iyo haldoorka beelweynta Subeer Awal ayaa maanta ka hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inaanay xilligan suuragal ahayn aqbali dooninna shir ay ku lahaayeen Hargeysa oo laga hor istaagay loona diiday inay ku qabsadaan magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen shirkaas ay lahaayeen oo ahaa mid dhaqan oo ay kaga tashanayaan ayahooda siyaasiga, dhanka kalena ayahooda deegaan iyo sidii deegaanadooda horumar u heli lahaayeen iyo isku duubnida dhexdooda, markan inay hor istaagtay xukuumaddu. Suldaan Mawliid Sabayste oo ku hadlayay afka dhaqankaas ayaa sheegay in dowladdu faragelin ku hayso shirkooda, waxaanu fariin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu sheegay markan inaanay suuragal ahayn la aqbali karinna faragelinta qaawan ee lagu hayo shirkoodan oo xukuumaddu ka gows adeegtay. Ciidamada booliska Somaliland oo iyaguna geeskooda war-saxaafadeed soo saaray ayaa sheegay shirkaasi inaanu suuragal ahayn dhicitaankiisu, waxaanay u sababeeyeen laba arrimood oo waaweyn sida ay qoraalkooda ku soo saareen. Kow, in Hargeysa Khamiista ay ka dhacayso kulan tabliiqiyo oo weyn, iyo inaan la garanayn ajendaha iyo qorshaha shirkan wuxuu xambaarsan yahay iyo waxa ka soo bixi doono. Sidaa darteed ay go'aansadeen xukuumadda iyo laamaha ammaanku markan inaan la qaban shirkaas, iyagoo raaciyey shir kasta oo ka dhacaya Somaliland in loo baahan yahay waraaq rusqada oo amase ogolaansho, taasoo laga soo qaadanayo wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, oo ilaa ay wasaaraddaasi ogolaato aanay suuragal ahayn qabashada shirkaasi. Beesha oo iyaduna geeskeeda garnaqsatay ayaa soo qaadatay shirar dhaqan oo la mid ahaa kuwa maanta ay doonayaan iyagu inay qabsadaan oo hore loo qabsaday, waxaanay sheegeen shirkoodu inaanu ka duwanayn kuwii ay hore u qabsadeen beelaha Somaliland xilligii xukuumaddii hore iyo kuwa haddaba la qabsaday. Waxaanay sheegeen inay mar walba u taagan yihiin dhicitaanka shirkaas oo aan la hor istaagi karin. Suldaan Mawliid Sabayste ayaa si adag uga hadlay arrinta iyo salaadiyiin kale oo ka soo jeeda isla beesha, waxaanay dadafeeyeen oo ganafka ku dhufteen marnaba inaanay aqbali doonin dood kasta oo ka imanaysa geeska xukuumadda iyo laamaha ammaanka oo ku aadan shirkoodaas oo xilligan u arkaan inay kaga tashanayaan ayahooda, mustaqbalka reerka, isku duubnida iyo waxyaga danu ah, markana aanay sinaba u aqbali doonin faragelin kasta oo dusha kaga timaada. Waxay salaadiyiintu markan ka digeen faragelinta iyo docodocaynta lagu hayo shirdhaqameedkoodan iyo arrimaha masiiriga iyagu gaarka u leeyihiin in gudaha loo soo galo inay ka dhalan doonto cawaaqib xumo. Waxaanay sheegeen shirkooda haddii ay siyaasadeeyaan inay kumanaan kun oo ka mida dadka beeshan iskugu soo saari doonaan fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanada beeshaasi gaarka u degto, inkasta oo ay sunteen oo ay calaamadsadeen goob gaara oo ay doonayaan isla maalinta 25-ka bisha isku soo bax weyne inuu ka dhaco iyo mudaharaad silmiya oo weyn oo lagu muujinayo dareenka iyo cufnaanta shirkani leeyahay oo ay leedahay beeshaasi.
Garoonka Xawaadle ee magaalada Hargeysa, kaasoo ah garoonka saddexaad ee ugu weyn caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, in la iskugu iman doono. Waxaanay muujisay arrintani culayska iyo xufnaanta ay xilligan u leedahay, waana dood si weyn xilligan uga taagan gudaha Hargeysa, inkastoo kale aragti laga dhiibanayo baajinta shirkan oo dadka qaar u arkayaan. Inkastoo kale aragti lagu yahay, haddana waxa ay muujinaysay culayska iyo xufnaanta ay leedahay arrintan iyo muhiimadda ay u leedahay shirkani. Waxaase isweydiin leh, maxay kaga duwan tahay beeshani beelihii hore shirka u qabsaday? Mise shirkoodan ayaan ahayn shir dhaqan ee ah shir siyaasadeed? Ma waxa looga shakiyey Kulmiye? Waxay aaminsan yihiin khubarada qaar iyo dadka qaar xilligan aragtida ka soo horjeeda shirkani inuu yahay mid salka ku haya arrimo doodeed oo siyaasi ah, oo markan garab ka mid ah xisbiga Kulmiye oo iyagu doonaya inay laba midhba ka midha dhaliyaan: kow, in meesha laga saaro hoggaanka xisbiga Kulmiye hadda talada haya, iyo in lala yimaado mucaaridad aada u diiran oo karkarka iyo dabka lagu saaro xukuumadda hadda joogta si loo dhadhansiiyo madhax iyo dhigaal iyagu hore u dhigteen, kuwaasoo u arkaya hoggaanka xilligan jooga xisbiga Kulmiye inaanu taa ka midho dhalin karin, muhiimna ay tahay in la bedelo hoggaanka xisbiga Kulmiye si uu yimaado hoggaan cusub oo lagu shubay dhiig cusub, kaasoo dhaqaajin kara siyaasad ka dhana mucaaridnimo adag iyo mustaqbalka xisbiga oo mar kale loo jiheeyo si caqiibo leh, dhanka kalena loo helo hogaamiye iyo hoggaan diiran oo ka midho dhalin kara hadafka iyo yoolka siyaasadeed ee xisbiga ugu da'da weyn Jamhuuriyadda Somaliland, waa Kulmiye, kaasoo jira 24 sano. Waxay markan muhiimadda siinayaan sidii loogu dhaqaajin lahaa arrimahaas. Shirka xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe oo ku beegnaa bisha Oktoobar ayaa hoggaanka xisbiga hadda talada ayaa dib u dhigay ilaa bisha lixaad sanadka 2027, taasoo ka dhigaysa rajo kasta oo gruubkaas iyo kooxdaasi lahayd in dib loo laalay. Waxaana ka dhalatay arrintaa cadho weyn iyo kala qaybsanaan aan qarsanayn oo xisbiga Kulmiye dhexdiisa ah, waxaanay noqotay in guruub guruub xilligaa loo kala shiro oo loo kala fadhiisto laba gees. Gees weliba dhankiisa waxa uu ku doodayay inuu sharciyadda isagu haysto, ilaa ay soo gaadhay in qaar ka mida mas'uuliyiintii xisbiga Kulmiye xilka ku waayaan, sida afhayeenkii xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Xasan Buuni iyo xogeeye ku-xigeenkii hore ee xisbigaas oo isaguna markana ah xubin muhiim ah oo xisbiga ugu jirtay kaalin firfircoon, inay rag badan oo xisbiga mid u ahaa iscasilaan, sheegaanna inay ka baxeen gebi ahaan siyaasadii xisbiga Kulmiye. Waxay kala qaybsanaantaasi xitaa keentay laba nin oo loo arkayay muddo inay yihiin saaxiibo isku jeel ah in loo arko markan inay laba gees iyo laba daraf kala taagan yihiin, kuwaasoo isku ah jaanisgaad, mid kastana midka kale doonayo, mid walibana midka kale uu ka rajaynayo inuu ku helo waqti iyo jaanis uu ku dhaafiyo goobta iyo kabaabiga uu joogo. Shirkan ayay gruubkaasi u arkayaan inuu daba socdo sidii haddaba arrimaha wax looga bedeli lahaa oo gruubkii Kulmiye ee diidanaa hoggaanka xilligani inay dabada ka riixayaan, iyagoo kaashanaya dowladda, garabkii kale ee doonayay inay difaacdaan hogaaminta xisbiguna ay si weyn uga shaqeeyeen wax kasta oo lagu baajin karo, iyagoo sheegay inay qalalaasa iyo foodo gelayso. Dhanka kale, cabsida xilligan ka haysa mucaaridnimo adag oo xisbiga Kulmiye kala hor yimaado xukuumadda talada haysa ayaa iyaduna keenaysa inay ka hortagto wax kasta oo isbeddel ku keeni karaya siyaasadda hadda uu ku socdo Kulmiye ee qunyar socodka iyo khilaafka gudihiisa ee aan ahayn mid u soo jeeda xilligan ku ifinta tooshashka. Waxyaaba badan oo mudnaa in lagu ifiyo tooshashka, xilliganna ay nafis siyaasadeed ka helayso geeska Kulmiye oo loo filayay bilowgii horeba inuu la iman lahaa dardar mucaaridnimo adag, balse aanay suuroobin muddo ku siman 9 bilood oo xukuumaddu talada joogtay. Shirkani waxa uu noqday mid caqabadaha loo baajiyey runta aan daah laga qaadin, balse waxaa la sheegay in loo baajiyey labadaa ujeedo kalaa: inaan la fahmin waxa uu shirkani quseeyo iyo in maalinta Khamiista kulan weyn oo tabliiqii ka dhacayo magaalada Hargeysa suurtagal aanay ahayn in lagu mashquuliyo booliiska iyo laamaha ammaanka waxaan ahayn dan, maadaama shir weyn oo diimeed uu ka socdo gudaha Hargeysa. Ujeeddada iyo arrintuse inay sidaa ka sal ballaadhan tahay ayaa loo fahmi karaa geeska kale. Wixii ka soo baxa iyo warbixinaha iyo hadallada iyo wax kasta oo xogaba waxaynu ku wadaagi doonaa barnaamijkeenanka ku xiga haddii Ilaahay idmo. Fi amaanillah.